Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhowaan shaqaaqa ka dhacday magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kaasi oo dhex martay sarkaal ka tirsan Somaliland iyo maamulka gobolka ee halkaasi ku sugan. Waryaheena Khadar Gurayte ayaa warbixintani Hargeysa nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Axmed Cabdi Falaay ayaa maanta ka hadlay halka ay ku dambeysay soo qabashada sarkaalkii dhowaan loo tuhunsanaa inuu hub kala soo degay xeebaha gobolkaasi, islamar ahaantaana hore ay soo qabashadiisu u sababtay rabshado ka dhashay oo keensaday dhimasho iyo dhaawacba. Waxaana uu tilmaamay in ay weli ku daba jiraan soo qabashadiisa, isagoo carabka ku dhuftay in hadda uu ka durugsan yahay goobihii ay markii hore u tuhunsanaayeen. Mudane Axmed Cabdi Falaay ayaa hadalkan ka sheegay mar uu maanta qaar ka mid ah warbaahinta ugu warramayay magaalada Hargeysa, waxaana uu sidoo kale uu fariimo digniin ah u diray dadka oota dhulalka sharci darrada ah ee seeraha iyo sidoo kale kuwa dhirta jara.
Ninkaa hawshiisi waa lagu jiraa, meel wacan buu maraysaa. Ilaa iyo hadda waa ku daba jirnaa meel joogaba, waana ka maqan yahay de kolle jiida oo meelihii uu jirayna aad iyo aad baan ugu daba jirnaa. Meel fiicanna waa noo maraysaa, rajo wacanna waanu ka qabnaa inay hawshaasi soo gebagabeebi doonto insha Allah. Adigu de waa political system baa afka qalaad lagu yidhahdaa, sir ciidan baa la yidhahdaa. Qaabkaanu u abbaarayno haddaan imika media ka sheego maxaa sir ah, maxaan se hawsha ku fulin karaa? Waa hawl annagu aanu insha Allahu ku daba jirno, kana shaqaynayno, meel fiicanna noo maraysa. Dhibaatada ugu badan ee had iyo jeer saamaysa ama aafada ku ahi waa ceshiimooyinka baasha la yidhahdo. Dadku ceshiimooyinka macnihiisu haddii aan yaroo faahfaahin ka bixiyo, waa dadka oo dhul aan sharci ahayn iska qayta oo yidhahdo annaga iskale, deegaanka samaysta. Waa reer guraaga, ma aha degaankii magaalada, waa dhulkii xooluhu ku faafi jireen, magaalada ku faafi lahayd iyo miyada caadigee badan ee had iyo jeer xooluhu ay manafacadsan jireen. Dhul qeyr caadi ayaa la ootaa. Dhibaatooyinka ugu badan ee dilalkii dhaawacyada aad maqashayna saameyn weyn bay ku yeeshaan runtii. Waxaan leeyahay ugu baaqayaa, marar hore ugu baaqay, maantana ay kama dambaystii tahay oo aanu awoodda saaraynaa haddii Ilaahay ka dhigo in dadkaasi ay ka waantoomaan dhulkaa ay iska ooteen. Dhammaan dadweynaha reer Sanaag waxaanu u sheegaynaa meel lakala leey, meel looda leeyahay mooyaane meel lakala leeyahay inaanay dhici doonin sida deegaanada rasmiga ah ee tuulooyinka ama magaalooyinka aan ahayn. Sidoo kale waa gobolka ugu qanisan gobolada Somaliland, gobolka Sanaag. Waxaan leenahay dhuxusha iyo dhirtan iminka la caadaystay meelaha qaar waa inay yani waa inay ka waantoobaan oo aan la arki doonin dhuxul. Waanu ku noolahay oo qofku dee waxa yar uu shidanayo masaariiftiisa reerka uu cunada ka dhiganayo mooyaane ganacsi loo raro meelo kale taas baa mamnuuca. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu in ay hawshaasi noqon doonto mid midho dhala.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Axmed Cabdi Falaay waxaa sidoo kale uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu hayay xilka gobolkaasi, isagoo tilmaamay in horumaro aad u ballaadhan ay ka socdaan wakhti xaadirkan, islamar ahaantaana uu qurba joogta gobolkaasi ugu baaqayo inay ka qayb qaataan jidka laamiga ah ee isku xidhi doona gobolada Togdheer iyo Sanaag.
Gobolka Sanaag intii aan imi muddo 11 bilood baan hadda joogay. Waxaa lay magacaabay February isla iyo sanadkan 2015. Nasiib wanaag, wax Ilaahay loogu mahadnaqa waxaa horumarka iyo maxaan ku idhaahdayey khayraadka yimi iyo barwaaqada iyo bashbashka. Aad baan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadinaya. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo horumar ballaaran oo la taaban karo ka wada ilaa iyo haddana ay soo socoto. Waxaa ka mid ah waddadaa dheer ee isku hay iga horreysa, waana socotaa, waa dardar gelinay ilaa iminkana insha Allahu isku xidhaa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, oo wixii dawaayilku ama dowladuhu ay had iyo jeeraale ka shaqayn jireen ee caalamka ugu waaweyn. Waxaan ugu mahadinaya mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaca iyo ku dhiirashada oo ilaa iyo Ingiriiskii cid ku dhacday la waayey iyo xukuumadii ka dambeeyey oo ku dhacay ee uu suuro geliyey. Meel fiicanna way maraysaa, 50 or 55%na iminka way dhammaystirantay, intii kalena way soo socotaa. Sidoo kale waxaa Ilaahay waxaa loogu mahadnaqaa oo gallad Eebbe ah, ma aha faanaan ku faanayo, gallad Eebbe waxa ah oo Ilaahay mahadii ah abid ilaa iyo intii ay Ceergaaba jirtay laamigii koowaad ee gudaheeda mare yeelato intii aan joogay bay yeelatay. Aad baan ugu mahad celinayaa mashruuca ciddiina siisay.
Mashruuca oo qolada Maraykanka siisay 6da kilomitir ee ahayd, maxaan ku idhahday, USAID 6 kilomitir bayna siiyey, dowladda hoosena waxay ku dartay 3, iyagaana la fulinayey. Aad baan Ilaahay ugu mahadinaya. Sidoo kale waxaa ka socda mashruuca Somaliland Fund ama Somaliland Development Fundka, waxaa la yidhaahdo sanduuqa horumarinta Somaliland, oo meel fiican isaguna maraya. Kalluumaysigii dekedaha Conqor, Maydh, Xiis iyo Hadaaftimo intaba waxaa laga sameeyey mashaariic aad u badan. Sidoo kale dekedda oo kalluumaysiga ah oo yacni barafdhalayaashii baa laga sameeyey dekedda Maydh iyo dekedda Xiisna, iyagana waxaa laga sameeyey lacag aad u badan baa gashay, siiba Maydh malaayiin baa galay. Waxaa kaloo iyaduna dhakhtarka weyn ee insha Allahu Ceerigaabo isagana ilaa 3 milyan ku dhawaad baa gelaya, imika la gelinaya, bilaabmaya. Sidoo kale mashruucii la odhan jiray, maxaan ku idhaahdaayey, biyogelinta Ceelaf, degmada Ceel Afweyn, 22 kilomitir baa laga soo jiidayaa meelu jirtay oo biyo macaana, magaaladuna ay geli doonto insha Allah. Weligeedna laguma arag biyo qaran mooye biyo macaan. Iskuulkii la odhan jiray, maxaan ku idhahdaa, Dayaxa School Boarding, waxaa isagana la geliyey, maxaan ku idhahdaa, 2 million point 5 baa la gelinaya. Horumar la taaban karo ayaa ka socda. Guud ahaana gobolku waa gobol khayraad leh, aada u ballaaran. 38%, 38% ayuu gobollada Somaliland oo dhan bedka geographical ahaan uu galaa. Waana gobol aada u fiican runtii, nabadgelyo ah, had iyo jeerna jecel horumarka. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan dadweynaha reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana inta ay kuwa reer Sanaag, war inay ka qayb qaataan, maxaan ku idhahdaayey, horumarka gobolka ka socda, sida waddada dheer ee isku xidhi doonta, isku xidhaysa, maxaan ku idhahdaye, gobolka Togdheer iyo Sanaag ha laga qayb qaato, iyo guud ahaan horumarka dalka ka jiraba.
Khadar Gureyte, telefishinka SBC, magaalada Hargeysa.